Doctor Cumar Yuusuf Nuur oo ah guddoomiyaha Somali American Social Service Association ayaanu waxa weydiinay Soomaalida ku dhaqan gobolka Minnesota iyo ganacsatada sida uu saameeyey xanuunka COVID-19, wuxuuna yidhi:
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad bayaad umahadsan tahay, Cabdifataax Xaaji Sharwac, Cable Horn Cable TV. Runtii sidaa la socotid, gobolkan Minnesota wuxuu ka mid yahay gobolada dalka Maraykanka dhibaatooyinka ku dhacay ee COVID-19 kana wuu saameeyey, ha noqoto xagga ganacsiga iyo xagga shacbi ahaan. Ganacsadii Soomaaliyeed oo aada iyo aada ugu badan gobolka Minnesota, nooc kastaba ahaadaano, dukaanle ha ahaadaano, daycare ha lahaadaano, aada ayuu u saameeyey. Business badan albaabada ayaa loo laabay. Taas marka waxaanu la qabnaa ummadda Maraykanka ee halkan aan ku noolnahay. Run ahaantii Soomaali badan ayaa ku dhaqaalo beeshay, balse insha Allah waanu kasoo kaban doonaa. Waddanku waa waddan fursado badan, inkastoo xitaa qaarkood lagu dadaalay ay heleen macnaha wax fadhina ay deyman ama sadaqo ay iska heleen oo gift ah. Taas waa xaggii ahayday, xagga caafimaad, xagga coronaviruska iyo dhibaatada u geysta Soomaaliya. Midda kale, Soomaali weynta Minnesota aada iyo aad ayuu noo saameeyey. Number aada u fara badan oo qaali nagu ah, dhalinyaro ha ahaadaano, odayaal ha ahaadaano, gabdho ilmo yar ha ahaadaano, in badan ayaa ku guriyootay. Run ahaantii aniga magaalada aan ku noolahay ee Rochester oo ku yaalla isbitaalka ugu weyn Maraykanka ee Mayo Clinic, dad badan oo Soomaali kamid ayaa nooga dhacay, lakin alxamdulilah intaan hadda ognahay saddex qofood oo elder ahaa oo aan iyagu Ilaahay ku oofsaday. Saddexda markaan u fiirinana hogaa caafimaad kooda ayaa waxba u heliyay oo caafimaad ahaan ayay u liita, macnaha cudurro kale ayaa iska jiray. Marka inta ku dhacday nabarka cudurka ku dhacay inta macnaha Ilaahay uu ka badbaadiyey aad ayay u kala fiican tahay. Marka insha Allah dadkan hadda way la qabsadeen, laakiin waxaanu raacnaa fursadaha ay bixiyaan qolooyinkan caafimaadka ah, aad ayaan u dhegaysanaa. Community leader ahaana waxaan ku dadaalnaa inaan war kastoo cusub oo faa'iido waa in ummadda aan gaarsiino. Waxaa noo suurto gashay inaan xasunno culummadeena waaweyn ee laga yaqaano gobolka Minnesota, conference call aanu qabano, video Zoom, lecture badan ay ka bixiyeen diinta waxa ay ka qabto inaan macnaha balles ilaaliyo cudurrada aan la faafin, la baro qofka duu naga dhinta sidaan u duugano. Waxay kaloo inoo sheegaan macnaha sida ay waajib u tahay in awaamirta dowladda aan ku noolahay aan u qaadano markay tahay xag dhan kastaba. Waxaan haddana aad u isticmaalnaa dhalinyaradeenna yarka ee ka qalin jibiyey jaamacadaha ee medical doctorka ah ama researchka ah ee ka shaqeeyayo Great Minnesota oo dhan, gaar ahaan isbitaalkan Mayo, oo nagu kordhiyo talooyinkooda. Marka wada shaqayn guud ayaa jirta iyo dadaal fara badan ay macnaha u guntadeen bulshaweynta Soomaaliyeed ee reer Minnesota, ha noqdaano ganacsato, ha noqdaano dadka aan dooranno, ha noqdaano aqoon-yahanada. Aad baad u mahadsantihiin.